Ilmaha nabiga dad baa waxay u maleeyaan calayhi salaatu wasalaam in Faadima ay curadkii tahay, oo Faadima waa curaddii nabiga. Dad baa odhanaya. Curad ma ahayn, gabdhahana uma horayn, wiilashana uma horayn, awlaaddoo dhanna uma horayn Faadimo. Awlaadda Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waa toddobo. Lix waxaa dhashay Khadiijo, Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiijatulkubraa radia Allahu canha ayaa dhashay weeyaan. Waxaa curad ahaa Qaasim, nabigana waxaa lagu kunyoodaa Abulqaasim. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Tasamuu bismii walaa takannuu bikunyatii." Magacayga la baxa, laakiin kunyada ha la ii daayo. Magaca Nabi Moxamed waa Muxamed iyo Axmed iyo waa badan yihiin, waa la ogol yahay inaad la baxdo, laakiin kunyada nabiga waa la diiday sala Allahu calayhi wasalam. Abulqaasim Aljunaydi maxaa loogu bixiyey haddaad tidhaahdo? Sayidu Suufiya, waqtigii nabigu noolay baa laga hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Kunyada nabiga lama bixi karin. Tasamuu bismii walaa takanuu bikunyatii fii xaalati xayaatii weeyaan. Marka anugu aan noolahay kunyadayda lama ogola, lianna nabiga iyadoo loo yeerayo ama lala hadlayo qof kale in lagu khaldaba la diidaa moogta, oo qof isla siman rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Abulqaasim lama ogolayn, waa kunyada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka Abulqaasim waxaan rabaa Qaasim bini Muxamed waa wiilkii ugu horreeyey owlaadda nabiga, binu sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga markii wiilkaas u dhashay gabar baa ku xigtay. Gabadhan Faadimo ma ahayn, waa Zaynaba. Zaynabaa nabiga u dhalatay haddana sala Allahu calayhi wasalam. Zaynaba waxaa ku xigtay Ruqaya, Ruqaya waxaa ku xigtay Umu Kaltuum. Waa meeqay marayaan marka? Laba gabdhood iyo saddex gabdhood iyo wiil, soo ma aha? Afarow nabigii carruurtiisa mare. Faadima ku xigtay. Faadima waa carruurkii shanaad. Markaasay curad dheheen. Dadaan siirada iyo ka warqabin weeyi. Dadka curad ku tilmaamaya diinta ma aysan akhrisanin. Faadima curaddii Nabi Muxamed maaha sala Allahu calayhi wasalam, waa carruurkii shanaad oo u dhasha Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu dambeeyey Cabdillaahi. Lixdii Khadiija dhasha waa intaas: wiilaa ugu horreeyey, wiilaa ugu dambeeya. Laakiin Ibraahim waa hooyogooni, soo maaha? Ibraahimna waa hooyogooni. Toddobadaasuu nabigu dhalay sala Allahu calayhi wasalam. In badan baad arki doontiin kutubay ku qoranta, kutubaha iyagoo tartiibinaya sawjaadka nabigu say u kala horreeyeen iyo owlaadu nabigu say u kala horreeyeen baa kutubta ku qoranba. Marka saasay u kala horreeyaan.